Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada qayb kale oo ka mid a barnaamijyadeena oga hadlaynay dadka baahiyaha gaarka qaba iyo siday ay u heli lahaayeen xaquuqdoodii. Markaan waxaan ku eegaynaa dadka baahiyaha gaarka qaba ma helaan xaquuqdooda asaasigaheed si lamida dadka kale lixaadkoodu dhan yahay. Soomaaliya oo Puntland ay ka mid tahay waxaa ku nool dad badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid a, kuwaasoo qaba duruufo gaara, intooda badana aan helin xaquuqdii ay lahaayeen, haatanna ay u dheer tahay takoor iyo inaan hoos loo eegin. Xeerarka caalamka ee ka hadlaya dadka naafada ayaa qaba in dadka baahiyaha gaarka qaba ay ula siman yihiin dadka kale xaqa waxbarasho, nololeed iyo mid caafimaadba. Haddaba bulshada Puntland oo ay ku dhex nool yihiin dadkaasi xaquuqdooda asaasiga ahayd ma ka helaan dowlad iyo bulshaba? Waa kan Maxamed Cabdiwahaab Axmed oo ah khabiir ka shaqeeya arrimaha naafada iyo sidoo kale waxbarashada.
Marka la fiiriyo marka waddankeena, dadkaasu ma helaan xuquuqda asaasiga ahayd, ma helaan xuquuq waxbarasho oo dhammaystiran iyo agabkii ay wax ku bara lahaayeen iyo goobihii waxbarashada iyo adeegii waxbarashada ku habboonayd. Dhinaca caafimaadka marka laga hadlayana ma helaan daryeel dhammaystiran. Marka la isku soo duubo, dadkaasu ma helaan xuquuqdii asaasiga ahayd ee waddankan ay ku lahaayeen. Bulshada dhexdeedana waa laga takooraa, dhibaato badan baa loo geystaa.
Siyaasadda halbeega naafada ee wasaaradda haweenka Puntland ayaa qeexaysa in dadka baahiyaha gaarka qaba ay ula sinaadaan waxbarashada, caafimaadka iyo mid nololba oo qusaysa cid kasta oo aan isdaryeeli karin, xukuumaddana ay daryeesho. Safiye Jaamac Geere, agaasimaha waaxda nugulka, ayaan weydiinay in dadka xaquuqdooda ay helaan si lamida dadka kale.
Dadka baahiyaha gaarka qabaa xuquuqdooda sidii loo rabay uma helaan. Caafimaad ha ahaato, waxbarasho ha ahaato, nolosha asaasiga ha ahaato, ma ay helaan. Sharcigu hadduu nagu cusub yahay, baahiyaha gaarkaa leh loo asteeyo, Qaramada Midoobay ay u asteeyaan, waa hadda waa nagu cusub yahay, wadankana waa ku cusub yahay, hadda ayuu kusoo bilowday. Waxaan hadda kabacdi ka rajaynaynaa dadka baahiyaha gaarkaa leh xaquuqdooda sida kuwa kale adduunka ay u helaan inay u helaan, laakiin hadda wax cayiman oo la sheego oo ay helaan ma jiraan.
Mar kale Safiya ayaa sharaxaysa dadka baahiyaha gaarka qaba cidda loo garanayo.
Dadka baahiyaha gaarkaa qaba waxaa loo garanayaa dadka naafada ah, indhoolaha, dhagoolaha, maxay ahayd, dadka jiiska ah, hooyooyinka, haweenka, caruurta kale oo disability oo maxay ahayd meelaha daadsan, waa baahiyo gaar bay leeyihiin. Qof kasta oo tabar daran oo bulshada ka mid ah, nooc kastaba ahaadee, ayaa baahiyo gaara leh, laakiin khaas ahaan waxay u tahay dadka maxay ahayd disabilityga.
Axmed Cabdirasaaq Axmed wuxuu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka qaba, balse dariiqa guusha cagta saaray, wuxuuna dhameeyey dugsiga dadka baahiyaha gaarka qaba, kadibna Jaamacadda Bariga Afrika, wuxuuna noqday ardaygii labaad ee kaalmaha ugu sarreeyay keensada. Wuxuuna iftiiminayaa waxyaabihii soo wajahay inta uu xaalka waxbarashada ku jiray.
Waxaa jiray duruufo gaara oo maaragtay i haystay, ay ugu weyn tahay inaanan si saani u heli karin bugaagta aan wax ka akhrisan lahaa, laakiin Ilaahay xamdigiis intaa waxaa uga soo gudbay ardadii aan maaragtay fasalka wada fadhiisanaynay iyo maamulaha macadka Albasar oo dugsi hoose laga bilaabo ilaa iyo jaamacaddii wixii aan wax ka akhrisan lahayn ama aanu waxbarashada ku wadan lahayn facility-ga noo fududeynaya inaan waxbaranno aan ka helanay iyo garab istaag xoog leh. Caqabado kasta oo na soo waajahda waxa aan jaamacaan ahayn ilaa arday shan ah baan ahayn, jaamacadda ku dhiganaynay, dugsi dhexe ku dhiganaynay, dugsi sare. Waxaa markasta aan isticmaalaynay awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala dadka aragga naafada ka uu maskaxdooda geliyey iyo facility-gii qalabkii waxbarashada.
Axmed ayaan weydiinay in dadka baahiyaha gaarka qaba bulshada dhibaato kala kulmaan, si gaara isaga.
Ardayga aragga naafada ka ah marka uu cusub yahay uu soo galo, ardada dhan baa isgaarsiinaysa, Meesha uu joogo marka xiisadaha laga soo baxo waa lasugu soo xoomayaa. Waxaa la leeyahay mid noocaasaa yimid, waraysi baa lagugu dhaqaaqayaa, see dharka u xiratay baa su-aalaha lagu weydiinaya ka mid a, yaa kuu labisay baa lagu weydiinayaa, yaa meesha ku keenay. La isma weydiinayo war ninkan meesha yimid oo inuu wax barto diyaarka u ah, hawshiisa kale khaaska waa isagaa ku filan, laisma weydiinayo. Waxaa la isweydiinayaa maaragtay see u nooshahay. Mararka qaybta su-aalaha nala weydiiya waxaa ka mid a oo yaab kale, suuliga yaa ku geeya, yaa maaragtay dee wax aanan hadda sheegi karin baa mararka qaybta lagu weydiinayaa. Qofka marka noocaasa bulshada noocaasa ku dhex nool, waxaan isdhihi karaa Ilaahay subxaanahu watacaala hadduusan qalbigiisa adkaynin, uusan iimaan siinin, sidoo kale adkaysi uusan u siinin hadallada noocaas inuu ka hortago, dismoral baa ku dhacaya. Inuu wax barta iska daaye, xitaa waxaa mararka qaybtood suuragala inuu intixaar sameeyo oo isdilo, isagoo isdilo oo nolosha ku dhinto.
Waxyaabaha ay dhibaatada ku dareemaan ayaa ah dhexgalka bulshada, socodka goobaha caadiga ah, waxbarashada iyo goobaha caafimaadkaba. Haddaba bulshada caadigaa sidee ayay ula dhaqmaan dadka baahiyaha gaarka qaba? Waa tan Muxube Maxamuud Yuusuf oo ka mid a bulshada.
Waxyaalo badan bay kala kulmayaanoo kii curyaanka ahaa wax badan buu kala kulmayaa, oo matal ahaan waxay leeyihiin ruuxaas waa curyaan, waa lugulaaye, waa saatan, dhib badan bay u geysanayaan. Waxyaalo badan oo magac bixina inay maxay ahayd u bixiyaan. Marka waxyaalahaas oo badan ayay ku takooraan oona bulshadana ugu badan tahayna.
Safiya Jaamac ayaan mar kale weydiinay in waalidiinta ay u xaq sameeyaan ardayda baahiyaha gaarka qaba iyo kuwa kale.
Anaa dad badan arkay, hooyada waa waalid, dad badan oo ilmo iskoolka jira dirayaan, kan kalena ay u dirayso, annagaa aragnay, waana isku mid. Ma wixii duruufaha ay haysato mise wixii duruufo la-aana? Wixii duruufaha isku mowqaf bay ka tirin, waa wada dirtaa, laakiinse haddiise ay haysan isku mid bay ka dhigtayo, gurigay wada joogaan.
Dhankiisa Axmed Cabdirasaaq ayaa isna ka hadlaya in caruurta baahiyaha gaarka qaba iyo kuwa kale ay isku xaquuq yihiin.
Si haddii aan u fiirino waxaa la odhan karaa maya. Dhan kale haddaan ka fiirnana haa, oo haddii ilmiha aragga naafada ka markuu xanuunsado dhakhtar baa loo qaadaa, waalidkiis baa qaada. Dhan kale haddaan ka fiirino may bay noqon kartaa, oo ardayga ama qofka aragga naafada ka ah goobihii isbitaaladii uu tegi lahaa iyo maaragtay waxaan ku dhahay waxbarashadii intaba dadka ooma sinna, oo intaasoo iskuul oo waxaa hadda maaragtay aan garanayaa dad aragga naafada ka ah intay iska diiwaangeliyeen laga soo eriyo la yidhahdo ma baran kartid. Sidoo kale goobaha caafimaadka marka qofka aragga naafada ka ah uu tago aad bay isugu dhibtoodaan oo uma diyaarsana dadkii bulshada, uma diyaarsana inay ardayga noocaasa ama qofka noocaasa ay qaabilaan. Marka bulshadeennu guud ahaan uma diyaarsana, gaar ahaan waalidka dadkaas dhalay uma diyaarsana in ay waxbaraan, in maaragtay ay horumar gaaraan uma diyaarsana.
Ma jiraan siyaasado loo dejiyay in lagu ilaaliyo xuquuqda carruurta, gaar ahaan kuwa baahiyaha gaarka qaba, marka laga yimaado dastuurka Puntland oo qeexaya? Waa kan Maxamed Cabdiwahaab Axmed oo arrintaasi mar kale ka hadlaya.
Wasaaradda waxbarashada horta way wadaa, dadaal bay wadaa anu intaan ka ogahay. Dhowaan waxaa la diyaariyey qorshihii ama strategygii wax lagu bari lahaa caruurta duruufta gaarka qaba. Siyaasaddii iyo qorshihiina waa diyaarsan yahay. Marka dhinacaas wasaaradda kule dadaal bay ka wadaa, wacyigelin badana waa wadaa. Shirweynihii dhaweed, waagii dhaweed halkan lagaga dhawaaqayo waxbarashada Puntland dib loogu fiirinayana, waxyaalihii laga dooday oo looga hadlayaa waxaa ka mid ahaa in caruurta duruufta gaarka la nool waxbarashadooda in la iska xilsaaro ama culayska la saaro. Marka de kolley dhinaca siyaasaddii iyo qorshayaasha iyo strategieskii lagu wajihi lahaa waa la diyaariyey, laakiin hadda waxay u baahan yihiin fulin bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin wixii awooddii lagu qaban lahaa shaqada.
Si gaara gabdhaha baahiyaha gaarka qaba maxay kala kulmaan bulshada? Waa tan Safiya Jaamac Geyre.
Discrimination, faquuq. Qofkii lugta la'aa ama gabadha isha la'ayd ama kii dhagoolka ahaa ama kii maxay ahayd curyaanka ahaa, markuu jidka marayo waa la caayaya, weliba khaas ahaan gabdhaha. Mideeda kale, ardayda dhexdeedii baa haddana faquuq ku sameynaysa.
Marka ninkii niyaddii uu lahaa oo ardaygii uu rabay inuu niyad u yeesho, maxay ahayd, markii la caayo dhowr goor oo la cayrcayrsado buu ka niyad jabaya, waaba ka haraya.
Axmed Naasir Cabdirasaaq ayaan weydiinay dhinacyada culayska ugu daran kasoo wajaho dadka naafada ah, ma iskuulada mise waa waalidiinta dhalay?
Dhanka marka la yidhaahdo bulsho ahaan, wax badan baa ku maqan, dowladdiina wax badan baa ku maqan. Bulshadii waxaa soo hosgelaya waalidkii dadkan dhalay baa soo hosgelaya, inahaas oo la isu geeyey iyo xitaa dadkii waxbarashada qeybta ka ahaa oo macalimiintii iyo maaragtay maamuladii iskuuladii, waxaa dhan waxay qeyb ka yihiin dadka xuquuqdoodaas maaragtay aan dhihi karno way duudsiiyeen oo meel bay uga dhaceen.
Axmed oo heer ka gaaray noloshiisa, islamarkaasina soo maray dhibaatooyin badan oo ka horgudbanaa inuu horumar gaaro, muxuu yahay hadafkiisa uu nolosha ka leeyahay?
Hadafka ugu weyn ee aan leeyahay waxaa weeye wixii aan barto oo horey aan u bartay ama hadda aan xasilinayo oo xasilkooda aan wado inaan bulshadeeda ku soo celiyo, khaasatan dadka Ilaahay subxaanahu watacaala aragga naafada ka ah oo indhahooda uu ka qaaday. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu deeqay maskax aan inaba caadi ahayn. Dadka noocaasa inaan ugu yaraan dhiirigeliyo, aan u sheego inay wax baran karaan. Waxaa dhacda mararka qaybtood ardayga aragga naafada ka ah oo isagoo sam a dhasha in uu noqdo, haddii uu wax barto uu toosh ifayo uu noqdo, dhankii diinta uu ku noqdo, dhankii maadiga uu ku noqdo. Dad naafa ah baa adduunka ugu seenays yahansanaa, dad naafa ah baa adduunka ugu badiyey cilmiga diinta marka la yidhaahdo. Waxaan marka aniga himadeedu ay tahay inaan dadka noocaasa aan guryaha ka soo saaro. Cilmigii aan wax ku bari lahaa yaanan lahaanin, laakiin ugu yaraan inaan dhiirigeliyo oon dhaho guryaha ka soo baxa.
Haddaba si guud sidee loogu baahan yahay in arrintaasi looga gudbo si dadkaasi ay u helaan xaquuqdoodii waxbarasho, mid caafimaad iyo mid nololeedba? Waa kuwan Maxamed Cabdiwahaab, Safiye Jaamac iyo Axmed Naasir oo ka wada hadlaya arrintaasi.
Caruurta baahiyaha gaarka qaba waxay u baahan yihiin xuquuqdooda asaasigeeda waxbarasho inay helaan, toodii bulsho inay helaan, tooda aqoonsi oo in la aqoonsado inuu yahay qofkan qof xuquuqa ilmihii kale ayaa muhiim ah. Marka xuquuqdaas waxaa loo baahan yahay waxay ku heli karaan dee dadaalka aan sameynayay, wacyigelinta in la sameeyo, takoorka in laga daayo, goobihii waxbarashada wax ku baran lahaayeen in mataqaana loo furo, in waxa weeyaan bulshadu ka qayb qaadato, ganacsatada iyo bulshada oo lacag la'aan looga dhigo si ay usoo dhiirigeliso. Waxaa loo baahan yahay in la helo mashiinadii iyo qalabkii ay wax ku baran lahaayeen. Wax adduunka qaali ka amaan haddii bulsho ahaan aan isu xilqaano. Arrintaas waa xuquuq ina wada saaran carruurta ay leeyihiin, waana waajib in laga wada shaqeeyo.
Kow, waxay ku iman kartaa dowlad u diyaarsan dadkan inay qaabisho waxbarashadooda, maaragtay hore u wado, garab galaysa in la helo. Sidoo kale in la helo bulsho ardada noocaasa ee waxbaranaysa gacan qabanaya oo gacan qabanaysa oo taakulaynaysa oo qofkii dhiirigelinaysa. Marka haddii aan isla helno arday doonaya inuu asagoo waxbarto, waxbarashada ka qayb qaato, bulshadiisa dhex galo, sidoo kale bulsho ku garab taagan oo dhiiri gelinaysa, sidoo kale dowlad meel kasta far la gelinaysa oo maxaan ku idhaahdaa howlahooda la socota, qalabkii wax ku baran lahayn u fududeynaysa, waxbaa la baranayaa insha Allahu tacaala, horena waa loo soconayaa.
Waxay mas-uuliyaddu ka saarantahay kow dowladda, midda labaad shacabka, midda labaad waxa weeye dadka maalqabeenka oo ganacsatada ah, midda kale ku xigta waxa weeye culamaa udiinka ayaa waxay ka saaran tahay xil ka saaran yahay dadka baahiyaha gaarka qaba. Sababta ay tahay, Allaha subxaanahu watacaala ma kala jecla addoommadiisa. Dowladduna hadda waaba dowladdayadii qarankao dhan u xil saarnayd. Culimmadu waxay xaq u leedahay inay markasta awareness sameyso bulshada, maxay masaajidyada ay ka sameeyaan oo ka sheekeeyaan dadka xuquuqda gaarkaa leedahay walaalahooda oo ay ku caawimaan. Bulshadu waxay xaq u leedahay in ay dadka, maxay ahayd, ganacsatadu waxay xaq u leedahay in ay dadka baahiyaha gaarkaa leh noloshooda ay ogaadaan oo waa walaalahooda ku dhex noole. Diinta islaamkuna waa dhigaysaa in laisku gargaaro.
Dadkoodii weeye, dalkoodii weeye, inay u gargaaraan xaq bay ku leeyihiin. Waxaa sakooyinka iyo waxay bixinayaan dadka baahiyaha gaarkaa leh inay siiyaan oo ay maxay ahayd ay si gaara u ogaadaan xaq bay u leeyihiin. Xaq baa ka saaran iyagana, mas-uuliyad baa ka saaran.
Halkaas waxayna ku dhan barnaamijkeenu toddobaadkan ku eeginay dadka baahiyaha gaarkaa qaba ma ula siman yihiin xaquuqda nololeed, tan waxbarasho iyo tan caafimaadba dadka kale. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay iskuna soo dibariday ururka PMWDO oo gacan ka helay Wasaaradda Waxbarashada Puntland, waxaana maalgelinaysa hay'adda UNICEF. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmayno, nabaadiino.